Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wuxuu kulan kula qaatay madaxa hay-adda Islamic Relief oo booqasho ku jooga Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi oo Hargeysa inooga soo warrama.
Kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxa hay-adda Islamic Relief ayaa waxyaabaha lagaga wada hadlay waxaa sharaxaya afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deer.
Wuxuu u yimid maanta inuu madaxweynaha soo salaamo, isla markaana u soo bandhigo waxyaabihii ay Islamic Relief Organization ay ka qabteen dalka Somaliland. Madax kale ayaa la socdata, injineerka la socda, country directorka la socda, managerka projectka la socda. Guud ahaanba waxa weeyaan Islamic Reliefku howlo badan bay ka qabtaan Somaliland. Marka waxaa sharaf u ah qaranka Somaliland inuu yimaado Nasir oo ah leaderka ama hogaamiye Islamic Relief worldwide.
Madaxa hay-adda Islamic Relief Naasir Xaaji Xamdi ayaa ka warramay booqashadan ay ku yimaadeen Somaliland.
We've just come out from a meeting with His Excellency President Mohammed Ahmed Silanyo, where we discussed the sufferings of the Somaliland people, especially of the severe drought. Islamic Relief is committed to help our brothers in Somaliland. We have one of the largest water projects going on with 18 boreholes, and we will try to commit for more boreholes and other projects. We know the need is very severe. It's not only water projects, but obviously food security and health are also in desperate need. And I will do my utmost attempt to get more funding to do more projects so that we can get out of this difficulty in the near future, inshallah ta'ala.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC.